إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. أنواع الصلاة وإن كقاضي الإنسان في إن شاء الله. أنواع العبادة نجيبها، أنواع العبادة، cibaado qaybaha ay u qaybsanto. Cibaadada shayga markaa la yidhaahdo alcibaada, luqa ahaan wuxuu noqonayaa min adulli bay ka timi, waa tadallul, in la isdulleeyo, la laylyanaado. Dariiq mucabad marka la yidhaahdo waa dariiq mudallal, dariiq cagta loo leeliyey iyo socodka. Laakiin cibaada tacaariifta ay ka bixiyeen culimmadu way fara badanta. Asalkeedana waxaa markaa u asala cibaadada dulli iyo maxabo. Cidda la caabudayo waa loo diloobayaa, waana la jeclaanayaa. Haddaad doonayso tacriif jaamic maanic, wixii la rabay meesha kusoo ururinaya, wixii la diidayna ka saaraya, waa tacriifka Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya aynu marar badan kusoo celino, culimadana ka maqalaan. Alcibaada ismun jaamicun lima yuxibuhu Allah wayardaah min alaqwaali walafcaal aldaahirati walbaatina. Cibaadadu horta waa magac, marka waana jaamic. Waxa uu kulminayaa magacani wixii Ilaahay uu jeceliyey, raalli ka yahay, oo maxay ku suntan? Aqwaal iyo afcaal, wixii la sameeyey, wixii lagu hadlo, mid daahira iyo mid baatina, mid daahira iyo mid baatina. Cibaadaadka markaasi xubnaha laga sameynaya dee waa daahir, kuwa qalbiguna waa baatin. Shaygaasaa markaa tacriif ahaan ugu dhow. Ilaahay wixiina amray yihi sameeya, wixiinu yihi ka taga, waa cibaado. Sheekhu dabeedna waxa weeyaan cibaadada ahmiyadda ay leedahay darteed halkan cinwaan fasal gaara ayuu sameeyey. Anwaac baanay leedahay u qaybsantaa. Ee Soomaalida intooda badan waxay ka taqaanaa ama ay u haysataa arkaanta la arkaan alcibaadaat: salaa, sakaa, sowm, xaj, intan ay u haysataa. Laakiin intaasoo keliya ma aha. Qaala Sheekh Alislaam Maxamed ibn Cabdiwahaab raximah llah tacaala, waxau yihi: anwaac alcibaada, cibaada noocyadeeda. Saasuu markaa u gudagalay noocyadeeda inuu sheego oo xuso nooca ugu waaweyn, allatii cibaadada amara Allahu bihaa, Ilaahayn uu dadka amray, macnaha miduu inagu addoonsadayna niyada ku caabudo. Noocyadaas ayaynu tirinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu addoonsaday, mithlu lislaam, aliimaan, alixsaan. Horta saddexdaa asal baa ugu waaweyn: islaam, iimaan iyo ixsaan. Islaamnimadu waa istislaam lilaah tacaala, waa iyadoo Ilaahay loo khuduuco, loogu hoggaansamo bitawxiid, keliyeynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu keliyeynayo xaqiisa, hoggaansi loogu hoggaansamo daacada, iyo in laga beri noqdo shirkiga iyo ehelkiisa. Sheekhu wuu inoo sheegi, matniga ayuu ku sheegi. Waliimaanna waxa uu yahay luqa ahaan waa rumayn. Iimaanku luqa ahaan tasdiiq buu noqonayaa, laakiin sharciyan markaa la tacriifinayo tasdiiq keliya noqon maayo. Waa tasdiiq, laakiin waa mid jaasim oo qaatica oo go-an, idcaan iyo qabuul lala yimi. Addoonku waxaa laga rabaa wixii la amray inuu hoggaansamo, uu u dulloobo, uu aqbalo, uu hoggaansamo, wixii looga warramayna inuu aqbalo. Marka iimaanku qalbigii markaa rumayn baa gelaysa, carabkiina ictiraaf iyo dhawaaq baa ka imanaya, xubnihiina camal baa ka imanaya. Qalbigu rudhiisa markaa camal ayuu leeyahy. Waxa weyaan intaa markay isku dhacaan iimaankii baa la hayaa sharciga ahaa, waana rumayn Allah iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo rusushiisa iyo maalinta dambe ee qiyaamaha la yidhaahdo, oo maalin dambe aanay ka dambaynaynin. Maalintaa qoraxi way joogtaa, maalin ka dambayso qoraxi joogaysaa aanay jirin, iyo qadarka wixii Ilaahay markaa soo qadaray, soo xukumay, khayr iyo shar miduu inoo noqdo. Ixsaan walixsaan, ixsaanku waa samafal, cibaadada Ilaahayna wuu galaa, addoommada ixsaanka loo samafalayana wuu galaa. In Ilaahay markaad caabudayso aada ku samafasho sidii Ilaahay kaa rabay, cibaado kaamila la timaado, addoommadana u samafasho. Ixsaanka tacriifkiisa xadiis Rasuul calayhi salaatu wasalaam baa tacriifinaya: waan tacbud Allah kaannaka taraa, fain lam takun taraa fainahu yaraak.
Ilaahaaga caabud adigoo ka dhigan xaalaad ku maalan tahay inaad arkayso. Waxaad isweydiisaa, Ilaahay haddaad iminka Ilaahay xijaabka iska qaado ood aragto oo kudhaayo caabud, sideebaad yeeli lahayd? Waxa weyan arrintaasa waa arrin aada muhiimad u leh. Waxaa ka daran fain lam takun taraa fa inuu yaraaka, haddaan adigu arkayn isagaa ku arkay. Cid aad adigu arkayn oo iyadu ku arkaysaa kasii haybadii cabsi badan. Markaa sheekhu wuxuu uhi wa minhu, anwaacda cibaadada waxaa ka mid ah adducaa. Ducada ayuu ku bilaabay, lianna anwaacda cibaadada way ugu muhiimsantay. Laba nooc baanay noqotaa. Waa mid duco mas'ala ood Ilaahay ka dalabto wixii ku anfacaya diin iyo adduunyaba, Ilaahay ku siiyo wixii nafciga leh, kaa riixo wixii dhibka kugu leh, aad sidaa tidhaahdo Ilaahay ii dembi dhaaf, Ilaahay ii naxariiso, iyo wixii aad Ilaahay weydiisanayso waa masalo. Ducaa cibaada. Ducaa cibaada waa ammaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ehel u yahay aad ku ammaanto. Nooc kastoo anwaacda cibaadada ka mida ayaa soo gelaya. Salaaddu waa cibaada iyo wixii la mid iba, oo wixii aanay su-aal iyo dalab ku jirin Ilaahay lagu caabuday ama lagu ammaanayo waxay noqonayaan markaa cibaado. Sida markaasi salaadii, sekadii, ducadii, baryadii. Waalkhawf, cabsida, waxaa khawfka la idhaahdo. Khawfku wuxuu had iyo gooraale lagu isticmaalaa oo ku tacalluqaa wuxuu qofku ka baqanayo inay yimaadaan ay ku dhacaan oo uu karaahiyeysanayo, makruuha. Labaanu u qaybsamaayo, midi waa mid iska dabiiciya. Qofka insaanka ah waxaa lagu abuuray, yacni waa liajli difaac can nafsi, si uu naftiisa u difaaco waxa khatarta leh inuu ka baqdo ee naftiisa khataru leh. Markaa kaasi waxa uu noqonayaa waa mid iska dabiiciya. Bahalaha waan ka baqanaa muftariska ah, wax dila ee wax ugaadhsada. Taasi waxay noqonaysaa markaa fa asbaxa fi lmadiinati khaa'ifan yataraqab. Nebi Illaahi Muuse markuu Fircoon iyo malagiisa ka baqanayo u dhuumanayay, fa asbaxa fi lmadiina khaa'ifan, Madiina ayuu markaasi, Madiinatu Masr, wuxuu waa burisay isagoo khaa'if oo baqanaya, taraqab, filaya ba waxa lagu samaynayo iyo waxay keeni doonaan, cadowga u tashanaya ee loo sheegay iyadoo nin ka dilay. Laakiin hadduu sababo khawfkii dabeeciga ahaa oon qofka lagu dhaliilin inuu waxaan khatartale ka baqdo, hadduu sababo inuu waajib dayaco uu ka tago cabsida darteed, ama uu sababo inuu shay muxarama ku dhaco, waxa weeyaan dee taa waa madmuum, lama ogolaa. Waxa waad ka cabsanaysaa, laakiin waajib looma dayacayo, muxaramna laguma dhacayo. Khawfka labaad waa ka cibaadada ah. Mathal, qofku makhawf laga cabsado oo isagoo leeyahay khatar buu ku leeyahay buu ka cabsanaya. Masel jin buu ka baqanaya, shayaadiin buu ka baqanaya. Wuxuu is leeyahay adigay wax ku yeelayaan, xanuun bay kugu ridi, naftay kaa qaadi, dhallaankay kaa layn, riximka gabadhay taaban, ilmahay tuuri, gabadhay wax kaa yeeli, waxaasoo dhan buu ka baqanaya. Dee waxaa Ilaahay mooye cid kale awoodi kartaa miyay jirtaa? Dad baa waxaasi markaasi ku baaba'ayoo siday waxaa uga baqanayaan bay noloshii cidhiidhi ku galeen. Markaasay bixinayaan waxyaabo markaas shirkiyaada. Qaar bay xoolo u qalayaan, dundumo ku qal, neefka gowrac, dhiigga wada marmari reerka, neefka gowrac, bar xashiishka iyo kudaafadda geejinku ha cune. Xataa qaar bay ku qaaligareeyaan, say idhaahdeen waxaanu mara caynkana iyo mara caynkana iyo mid xariira iyo mid cas baanu ayaanu doonaynaa, halkaa u keena marada. Qaar baa odhanaya dahab cascas kudaafadda ku tuura, qaar baa dahab cascas kudaafadda ku tuuraya. Dee qofku waa cibaado, waana nooc cibaadada ka mid a Ilaahay keyrkii u leexisay. Haddaad u leexisana shirki baad ku dhacday. Rajaa warajaa buuhi sheekhu. Rajaagu waa damac qofku uu dalbayuu rabo shay wanaagsan, doonidiisu maxmuud ay tahay. Kaasi waa nooc janno, wax wanaagsan oo khayra in Ilaahay ku siiyo, rajo weeyaan. Markaa midna waa madmuum oo waa rajo aan fiicnaynoo waxa weeyaan markaasi camal la-aan. Kaa rajada camal baa la socda. Qofku uu dadaalay Ramadaankii, salaadii buu oogay, soomkii, sakadii buu bixinayaa, qur'aankii, sadaqadii, khayrkii oo dhan buu shamiraya, rajana uu qabo Ilaahay jannaysiiyo. Waa kaa wanaagsan, waa rajaagu, waa damaca noocaasa. Rajaagu waa damaca. Haddii laakiin mutawaakil meel iska fadhiyo, Ramadaan ey biley bilkhayrna mu odhan xataa sida Soomaalida tiraahdo, danna kama gelin, haddana waxa uu doonayaa inuu janno galo, kaa waa madmuum. Ma aha markaa rajaagii la rabay qofku inuu la yimaado. Watawakul, altawakul Sidiisa marka la fasirayo waa cuskasho, ictimaad cala Allah, Ilaahay la cuskado, kifaayatan wa xasaban fi jalbi almanaafic, si Ilaahay kuugu filaado, kuu kaafiyo wixii aada khayr doonaysa in lagu keeno, waddaad xidhi kartaa, dhibna lagaaga difaaco. Ilahay baad cuskatay, waanaad ku kalsoonaatay. Waxaa la socotaa tawakulka tafwiid lumuuri ilayhi, inaad arrinka o dhan Ilaahay u dhiibto, maca alakhdi bilasbaab, wixii sababee shar iyo khayrba loo isticmaalana waxa weeye inaad samayso. Kaasina waa tawakul. Altawakul waa cibaada. Marka cid kale ma odhan kartid tawakaltu calaa fulaan xataa luqad ahaan, waayo tawakulka Ilaahay keligii baa iska leh. Laakiin waxaad odhan kartaa markaas, isticmaali kartaa tawkiil iyo wakaala. Bini aadan xaaje aada leedahay inaad u wakiilan karto inuu kuu qabto, tiraa xaajadaas sidaa igu soo qabo. Marka way kala duwan yihiin. Waraqba, raqba iyo raja horta waa iskaga mid dhinac. Iyadana waxaa loo isticmaalaa, rajadu waa maxabo ila shay maxbuub, qofku inuu jeclaado shay maxbuubo la jeclaado, shaygaa xasilintiisana uu doono, raqbadi weeyaan. Raqba waa taa weyaan, maxabatu alwusuul ila shay maxbuub, qofku inuu markaasi shay uu jecel yahay uu markaasi doonayo inuu shaygaas si uun ku taabo uu gaadho, markaa raqbad weeyaan. Warahba, rahbadu iyaduna khawfkii ayay isku macno yihiin oo khawfkii weeyaan, laakiin midho ayuu sameeyey khawfkii. Oo waa maxay wuxuu sameeyey? Markaasi inuu dhaco alharab min almakhuuf, waxaa laga baqanaya in laga cararo, sidii looga badbaadi lahaa lagu dadaalo. Macnaha waa cabsi ay la socdo camal. Waxbaad ka cabsanaysaa, laakiin saad uga xeeladaysan lahayd, uga badbaadi lahayd baad falowgeed gelaysaa. Marka camal baa la socdaa. Rahbadiina waa taa. Waalkhushuuc, khushuuc weeyaan cibaadada anwaacdeedii ka mid ah. Khushuucdu markaasi waa in loo dulloobo licadamat illaah, weynida Ilaahay inaad u dullowdo. Waayo qofki waxaa la rabaa yastaslim liqadaa'ihi alkowni sharci. Ilaahay laba qada ayuu leeyay, wuxuu koon ahaan soo xukumaya, sharci ahaan wixii u amray. Labadaba waxaa laga doonayaa addoonku inuu u dulloobo. Khushuucdu waa taa. Waalkhashya cibaadadii ka mid ah. Khashyadii horta waa khawf oo la socdo, waa khawf maca cilmin wa tacdiim. Cidda aad ka baqanaysaa taqaanaa, waxay gashay iyo waxay geydaba cilmi baad u leeday. Marka aad garatay qadarka iyo cadamaday leedahayna waad ogto, waad weynaysay Allah subxaana wa tacaala, maxabana waad u qabtaa. Khashyadu waa taa. Khashyada noocaasi khawfkay la socotaa. Marka waxa weeyaan la macno tahay, dhinacna way dheerta. Waxa weeyaan markaa qofkii markuu Ilaahay ka cabsanayo, Ilaaha waa inuu aqoon u leeyahay. Rubamaa qofku uu ka cabsado waxaan lagaba cabsan, laakiin wixii baan aqoon u lahayn, waxbaan aqoon lahayn. Caruur iyo caws iyo biyo ku nool waa loo kala sheekeeyaa, soo maad maqal? Markaanu geedigu guuraano, caruur yaryar ahay, naylaha yaryar daba soconno, aan daalo, awrkanana laga dejiyaa, odhan jiray: "Soo carar, caws iyo biyo ku nool iyo ku cunine." Say caws iyo biyo ku nool noogu weynay ayaan berigii dambena: "Aabboy, caws iyo biyo ku nool maxay tahay?" Way ka aamusay. Saddex jeer baan ku celiyay, waan gartay. Aabbahay Alla u naxariisto. "Aabba, caws iyo biyo ku nool maxay tahay?" Markii saddexaad buu yidhi: "Waa loda, loda weeyaan," buu yidhi. Oo ma lodana lagu cabsiinayay? Lodu caws iyo biyuhun bay cuntaa, soo ma? Ma loon baana lagu cabsiinayay? Marka waxbaad ka baqatay, waxaad ka cabsanaysaa wax laga cabsado maaha, awoodna male, laakiin adiga ayaa markaasi jaahilka ah. Cilmi baad u leedahay inuu Ilaahay weeye, cadamadiisa waad garatay, waanaad jeceshay, khashyay noqonaysaa. Inamaa yakhsha Allah min cibaadi alculamaa, culamada markaa way loo gaar tahay. Walinaaba, inaabada iyo toobaddu waa isku mid, waxaanay macnahoodu yahay rujuuc ila Allah, in Ilaahay loo noqdo. Oo maxaad Ilaahay ugu noqonaysaa? Waa bilqiyaam bidaacati, waa inaad Ilaahay u qunto daacadiisa iyo ijtinaab macsiyati, wixii Ilaahay aad ku caasinad ka noqoto ayaa lagaa rabaa. Marka towbada iyo inaabadu waa isku macno, waa laabasha Ilaahay loo laabto daacada, macaasida laga laabto. Walisticaana, cibaadadii waxay tahay noocyadeeda isticaana ka mid ah. Isticaanadu waxa weeyaan siintan iyo taadan iyo dalab bay tilmaamayaan. Waa inaad dalabto shayga la yidhaahdo alcawn, kaalmo, iyo walnusra, iyo hiil Ilaahay kuu hiiliyo. Dalabkeeda isticaana la yidhahdo. Waxaa la doonayaana waa cawn iyo kaalmo. Labay noqotaa marka. Mid waxa uu noqonayaa Ilaahay la kaalmaysto, waa isticaana weliba koobsanaysa Likamaali dulli, inaad si kaamila u dullowdo, addoonku Rabbi u dulloobo, arrinkana Ilaahay u dhiibto. Ilaahay baa iska leh taas, kaalmada cid kale lama weydiisto. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu ayay ku suntantay. Iyaak kelidaa wey, waxdag. Rabbi nacbud, nacbudu iyaaka lama odhan. Iyaaka taqdiim taakhiir, markaa shay xaggiisa dambe khudbadiisu tahay meel dambe la dhigay, xagga hore la dhigay. Iyaaka adiga uun, maya cid kale. Nacbudu ayaanu caabudaynaa, wa iyaaka Rabbi adiga oo keliya, nastaciinu baan kaalmo ka dalbaynaa. Taa markaas weeyaan Faatixada markaa ku jirta. Marka waxay tahay khaas yeelidan Ilaahay subxaana wa tacaala markaa halkan ikhtisaas bay tilmaamaysaa, an Allah tacaala waxa weeyaan markaasi qadama almacmuul, shayga lagu camal fali lahaa xagga hore lasoo dhigay iyaaka. Yani waxa weeyaan markaasi in shaygan xasri uu faa'iideynayo cibaadada iyo kaalmaha la dalbayo Ilaahay lagu koobay kelidii, oon cid kale markaasi waxba laga siinin. Haddii nooca kaalmaha la dalbayo cid kale la weydiisto, sidaas oo kale loo weydiisto, waxay noqonaysaa shirki diinta lagaga baxo, macnaha gaalnimo weeyaan, gaalnimadii weeyaan. Nooca labaad ee isticaanadu waxa uu yahay iyadood makhluuq u kaalmaysato arrin uu awoodi karo. Hadduu yahay wixii biriga, ixsaan iyo wanaaga, way bannaan yahay. Watacaawanu cala albiri wataqwa, isu kaalmaysta shayga khayrka iyo taqwada la yidhaahdo, wixii wanaagga iyo wixii sharciga laga digtoonaado. Hadduu yahay shay mubaaxa inaad u kaalmaysatana, waa isticaano bannaan weeyaan. Laakiin qofkii kuu kaalmeeyey isagu mar walba abaalmarin ayuu ixsaankiisa ku yeelanayaa. Uu ciddan markaa u kaalmeeyey ixsaan baa Ilahay ku siinaya. Cidna waxaa dhici karta in sharciyanba lagu yeesho. Waxaa markaasi inaan wax shara la isu kaalmaysan, walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan, ha isu kaalmaysanina dembiga iyo dulmiga iyo xadgudubka. Kaasi waa isticaanadii. Ida istacanta fastacin billaah. Walistiqaasa waa cibaadadii, istiqaasadii, isticaadaan ujeedaa. Alisticaada waa sidii tii hore, dalab baa ku jira, waa dalabu alicaada walximaaya, magangeliyo iyo ilaalin ayaad ka dalbaysaa Allah waxaad karaahiyeysanayso inuu kaa magangeliyo. Marka laba nooc buu noqdaa isticaadadu. Waxay noqonaysaa markaa midi Ilaahay in la magan galo oo koobsanaysa bikamaal aliftiqaar ilayhi, inaad muujiso ood caddaysato baahi dhammaystiraad Ilaahay u baahantay. Maaha haaf haaf, Ilaah intaa waan kuu baahanay, markaa waan kuu baahanay, markaana kuuma baahni. Maya, caynkaasi waa qalab. Si kaamila inaad Ilaahay faqiir u tahay ood u baahantay, Ilaahay baana taasi u waajibtay laguna caabudaa. Alisticaada qeybteeda labaad waa iyadoo la magan galay ama cid dhimatay. Dee cid dhimatay maxay kula soo gaari karaan? Xaggey kaa magan gelin karaan? Ama cid nool oo aan ahayn qof xaadir oo jooga. Dee qof kaa maqan waxa weeyaan telefoonna kulama hadlaysid. Waxaad is leedahay haddaad dhawaaqda iminka hebelka Maraykanka joogaa wuu ku maqli karaa, wuu soo gurman karaa. Telefoon iyo isgaadhsiinna kalamaad hadan. Qof aan xaadir ku ahayn baad u yeedhaad u qayshatay. Waxaa kaloo la mida qof kula jooga ayaad weydiisatay inuu kuu qabto amaba uu kaa magangeliyo waxaanu kariba karin. Taas waxay noqonaysaa markaasi shirki qofku diinta kaga baxo. Waannahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaali min aljinni fasaaduuhum rahaqa. Raggoo bini aadamka ka mid ah magan gelaya rag jinka ka mid ah, dabeedna way sii qooqeen jinkii, xadgudub bay sii sameeyeen, sii siyaadsadeen. Walistiqaasa kaasi hadduu ahaa isticaadadu markaasi dalabulcawn, magangelyo Ilaahay la weydiisanayay, kana waa gargaar dalab. Dalab baa ku jira. Alqawth waa dalab alqawth, gargaar weeyaan. Waxaa aliyo gadaale istiqaasadu waxay noqotaa shidda iyo kurba markay timaado, addoonku la qayshado, cidda u qayshanayo ka qaylisiiso, markaasaa markaa istiqaasa la yidhahdaa. Waa gargaar iyo gurmad uu dalbo markaasi weeyaan. Waa badbaadin ayuu u qayshanayaa si looga badbaadiyo shidada iyo halaagga. Laba qaybood baanu noqonayaa: midoo Ilaahay subxaana wa tacaala isaga un gargaar la weydiisan karo, waxaanuu noqonayaa acmaasha u fadilan ee ugu kaamilsan. Id tastakiisuuna rabbakum, bedel bay ahayd. Bal waxaad xustaa, Nebi Allow, markaad Rabbi gargaar iyo gurmad ka sugayseen eed ka dalbanayseen, fastajaaba lakum, Ilaahay idinka aqbalay. Annii mumidukum buu Ilaahay idinku yidhi, waxaan idiin soo fidin bialfin min almalaa'ika, 1000 malaa'iga oo gurmada, murdifiin xaal yihiin kuwa sanka isku hayo, isku daba xidhiidhsan.
Ilaahayna wuu keenay malaa'ig dagaalanta maalintii Beder. Rasuulka Ilaahay subxaana wa tacala ugu soo gargaaray. Malaa'igtaasoy qaarkood arkeen saxaabadii dagaalamaysay, qaarkoodna ay arkeen gaaladii la leynayay. Labaduba markaasi way arkeen. Qaybta labaad ee istiqaasada waxay tahay istiqaasa qofku gargaar weydiisto amwaadda dhimata. Qof dhintay gargaar lama weydiisan karo, amaba mid nool ayuu weydiisanayaa wax oo aan la joogin buu leeyahay, "Aqis, aqis yaa fulaan," xagguu ka imanaya? Ama waxaanu karayn isagoo la jooga ayuu iqaaso weydiistay, waxaanu kari karayn oo aanu qaban karayn. Kaasina waa shirki, gaalnimo weeyaan, waa gaalnimo weeyaan. Waxaa ka mid ah cibaadada wadabxu, dabxi baa ka mid ah. Dabxiga asalka luqad ahaan waa isaaq ruux, wax nafta laga jaraa in nafta la gooyo. Oo maxay lagu gooyo? Biraaqati dami, inta laga dalooliyo ama la jaro, dhiigga laga daadiyo. Laakiin markay sharciga tahay waa calaa wajhin maksuus, sida wax loo gowracayaa waa weji gaara mashruuca oo sharcigu inoo sheegay. Imidida la qaato neefka, dabeedna halkan hunguriga laga mariya, haddaanay sabab kale kalifin meel kale lagama marinayo. Horta qulaankushaha laga marinayaa, labada biyo buufle ayaa la jarayaa, bisinkana waa lagu xusayaa. Dabxigii markaa sifada khaaska, wejiga khaasku noqonaya, mashruuc buu noqonaya. Haddaba gowraca luqa ahaan waa kaa. Gowrici markaasi waa cibaado. Gowracuna qaybo ayuu u qaybsamayaa, qaybo ayuu gowricii u qaybsamayaa. Gowracsidiisu waa cibaado, taqarub iyo tacdiim, in markaa cid loogu dhowaado, lagu weyneeyo, lagana barakaysto. Kaa waa cibaado, Ilaahay unbaa iskale, cid kale oo lagu caabudi karaa ma jiro. Awliye iyo amwaad iyo wax dhintay iyo madax iyo wax loo gowrici karaa ma jirto. Gowracna wuxuu noqonayaa farax, weliimada maaragtay, curuska waa gowrac, iyaduna farxad darteed baa loo gowracay. Weliimada waaba waajib qofka karaya. Midna wuxuu noqonayaa shiro, inuu qofkii markaa doono xoolihiisa inuu wax ka cuno markay dadku saruuradoobaan. Iyo gowrac oo noqonaya markaa Soomaalidu allabari bay tidhaahdaa, sadaqa dheh, sadaqo. Neef buu gowracayaa, waxa uu rabaa inuu dadka masaakiintaasi ama awr buu qalayaa, inuu dadka masaakiinta ee bishaa Ramadaanka saruuradaysan intuu gool qalo ilaa qaybsada, waa sadaqo. Marka gowricii cibaadada Ilaahay lagu caabudayay, sida hadyigii iyo maxaan ku dhaha udxiyadii iyo maxaan ku dhahdaa caqiiqadii iyo waqlashii, waxa weeyaan de waa cibaada Ilaahayna amray inaynu samayno. Sideedaba wixii markaasi weyneyn iyo taqarub looga jeedo ee cid lagu weyneeyo lagu taqarubayo, cid Ilaahay ka sokaysa looma samayn kara. Haddii loo sameeyo waa shirki wanadar. Cibaadada markaa waxaa ka mid ah noocyadeeda nadarka. Nadarku waxa weeyaan qofka insaanka ilzaamiya naftiisa shay buu isagu laasim kaga dhigay, nuuxu doonaba ha noqdo, daaco Ilaahay uga jeedo oo aan asalka sharciga lagu waajibinin. Nadarkii laba qaybood buu noqday. Midi waa mutlaq, waa inuu qofku idhaahdo masal calaya sawmu lilah, waxaa igu waajiba inaan Ilaahay u soomo. Nadarkaa wuu fiican yahay. Haddaad tidhaahdo waxaa igu waajiba inaan Ilaahay u soomo, dee maalin unbaad soomi doontaa, sunna sunnayaasha ka mid a. Waliba maad xadidin, meelna kumaad qaydin, bilna kumaad qaydin, maalin ayuunbaad soomi doontaa. Soonkaasi soon unbaad tidhi, dee waa idlaaq, maad odhan haddii Ilaahay waxa ay siiyo. Soonka qayb wuxuu yahay midoo kaas waa mutlaqee muqayada, oo qofku uu shay ku xidho soonkan, kana uu yidhaahdo hadday ii suuro gasho inaan guursado la asumanna, waan soomi doonaa. Haddii Ilaahay gabarh siiyo, macnaha gabarh caynkaas ama Ilaahay siiyo, Ilahay wuxuu ii leeyahay soon. Nadarkaasi gelitaankiisu marka hore waa shay karaaha ama madmuum ah. Nadarkaas shardigu ku xidhan yahay waa karaaho, waa shay madmuum ah, lama ammaanin sharciga. Waayo dee Ilaahay wixii uu qadaraa dhacaya. Waxaanaad nadartay aad leedahay waxaasaan bixinaya ama waxaasaan samaynaya, haddii Ilaahay markaasi waxa ii suuro geliyo, dee waxaan unbaad iska bixisay, qadarka kolleyba waxba ka bedeli maysid. Laakiin marka aad gasho nadarkii, mid walba inaad waajib oofiso waajib bay tahay oofinta, laakiin qofka waa lagu ammaanayaa, saynu aayaadka ku arki doonno. Wagayru dalik buri sheekh. Marka inta aynu soo sheegnay iyo wax kale oo aan intaa ahayn min anwaaci alcibaada oo noocyadii cibaadada soo gelaya oo ka mid ah.
Macnaha noocyada cibaadadu wax la koobi karaya maaha, way ka badantay. Saa sheekhu sheegay raxima Allahu tacaala, waa noocyo fara badan, tusaalena intaasi ay u tahay. Marka wuxuu idhi: allatii amarana Allahu biha, Ilaahay nagu amray inaynu isaga markaa ku caabudno, kullaha lilahi tacaala. Say u dhantay cibaadadaas noocyadeeda oo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Uma suubato shay ka mida in la siiyo, loo leexiyey cid aan Ilaahay ahayn. Malag Ilaahay xaggiisa u dhow baan loo leexin karin, nebi Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortuu soo diray baan loo leexin karin, weli awliyada Ilaahay markaa wilaayadiisa markaas wilaayadiisa uu siiyey baan loo leexin karin. Iska daa cid ka sokaysa warkeeda. Wuxuu yihi markaasi: wadaliilu qowluhu tacaala. Cibaadadeennii markaa aynu sharxaynay maanta oo dhan dib ugu noqo. Sheekhu wuxuu leeyahay: anigu meel mara wax kamaan keenin, mid walba daliilkii uu cuskaday ayuu kuu sheegayaa. Wadaliilu qowluhu tacaala. Hadde waxaa markaa daliilu ah wa ana almasaajida lilah, masaajidda Ilaahayn bay u sugnaatay. Almasaajid waataynu soo sheegnay, waa amaakintiiyo mawaadicda Ilaahay lagu caabudo, meelaha axabu lbilaadi ila Allah masaajida, waa kii rasuulku yidhi boqcadaha dhulka Ilaahay ugu jeceliya weeyaano waa masaajidda. Waxaa kaloo masaajid lagu idlaaqayaa noqonaya xubnaha lagu sujuudo. Waa imise xubnaha lagu sujuudaa? Toddoba weeyaan. Marka laba gacmood, laba jilib iyo laba faraha adimada iyo wejiga, toddobadaa meeloodoo lagu sujuudana masaajid baa la idhahdaa. Aayadduna labada macnoba way koobaysaa. Dabeedna waxa weeyaan intaba yaa iskale? Allah. Inaan cid kale loogu sujuudin, cid kale lagu caabudin. Falaa tadcuu, ha markaa baryin, ducaa cibaadana ha la imanin, maca Allah, Ilaahay la jirkii, axadan, axad kale kuu doona ha noqdee, ha baryin hana caabudin Ilaahay maciisa iyo wehelkiisa. Macnaha waa nakiro meeshay taallaana waa nahyi. Falaa baa la yidhi, waa nahyi. Tadcu maxay faa'iideysaa markaa? Nakiradu markay dhacdo siyaaqa nahyiga cumuum, yacni axad kuu doona ha noqdo, malag, nebi, weli, jin, insi, noole, jamaad iyo ma noole, wuxuu doona ha noqdo, wax Ilaahay lala caabudi karaa, lala baryi karaa ma jiro. Faman sarafa, buuri sheekhu, qofka leexiya minhaa cibaadadii xaaluu ka mid yahay shay-an wax oo cibaadada ka mida ligayr Illaahi, cid aan Ilaahay ahayn siiya, fa huwa qofkaa wuxuu noqonayaa mushrik, macnuhu kaafir. Waa mushrik Ilaahay u sharig yeelay, kaafir, waa uu gaaloobay. Nooc cibaadada ka mida qofka meel kala mariya aan Ilaahay ahayn cid kale la doontaa, waa shirki buu ku dhacay, waana gaaloobay. Shirki iyo kufri waxaa u dhexeeya bay dhahaan culimmadu cumuum iyo khusuus. Waxbaa lagu kala saari karaa oo shirkigu wuxuu khaas ku yahay qasdiga loo qasto cibaadada la siinayo awsaanta iyo asnaamta waxaa la idhaahdo iyo qeybkeeda waxyaabaha makhluuqaadka ka mid ah, iyadoo qofka shirkiga samaynaya uu ictiraafsan yahay oo aqoonsan yahay Allah. Marka kufrigii dhinaca markaad eegto shirkiga wuu ka caamsan yahay, oo kaa iminka aynu sheegnay waa gaalnimo, soo ma? Kale Ilaahayba ma jirana, wax la caabudaa, wax la caabuda kale hawadiisu caabudaya, Ilaah ma jira leh, ama wax kale ku kufriyey, kufrigii wuu soo wada gelgelaya. Marka dhinacaas markaasi kufrigii wuu ka caamsan yahay. Wadaliilu qowluhu tacaala, waxaana u daliila sarfintu inay noqonayso shirki nooc cibaadada ka mida Ilahay cidaan la siiyo. Waman axadkii yadcuu maca Allah, yadcuu barye ama caabudo, maca Allah Ilaahay wehelkii, ilaahan macbuud kale, aakhara, ilaahan waa macbuud, aakhara oo kale, laa burhaana, macbuudkaasoo mar kale. Markaa maxaa la yidhi? Laa burhaana lahu bihi, sifa kaashifay noqonaysaa. Laa burhaana lahu, isaga aanay xuja ugu sugnaan, bihi macbuudkan inuu caabudo. Horta macbuud Ilaahay qeyrkii oo xujo loo helayaa ma jiro. Meesha waxaa lagu xoojiyey laa burhaana lahu bihi. Mar hadduu macbuud kala caabudaba, dee waxa weeyaan markaasi waa shirki iyo baatil. Laakiin laa burhaana lahu bihi waxaa loogu markaasi qayday waxa weeyaan waa sifo kaashifo oo xaqiiqada meesha taallun bay kashifaysaa, wadixaysaayo inaan loo haysan xujo haba yaraatee wixii Ilaahay la caabudo keyrkii. Kaasi waxa uu yahay qofkii shirki Ilaahay u sameeyaa, yani falaa xujata lahu, maanu helin wax markaasi gar iyo bayinad Liannahu laa xuja liaxad bidacwa shirki, axadna uma helayo dacwadaasi uu markaa shirkiga uu ku baaqayo ama uu sheeganayo inuu markaa daliil u haysto. Laa burhaana lah, sidaa markaasi weeyaan, musiba kaashifay noqonaysaa. Ma jirto markaa axadkaasi ilaahaasoona markaa axad ugu sugnayn, laa burhaana lahu, aan u haysan markaa wax xujo ah bihi isaga. Fainamaa xisaabuhu, kaa markaa haddaba Ilaahay cid kale la barya ama la caabuday, fainamaa xisaabuhu, xisaabtiisu wuxun bay ahaatay cinda rabbi, Rabbi agtiisa, ila isagaa Ilaahay ka aargudanaya weyaan. Maalinta qiyaama wuu keenaya, Rabbi wuu xisaabinaya, waana ku ciqaabi doonaa. Innahu, arrinku wuxuu yahay, laa yuflixu, ma liibaanayo, alkaafiruuna, ay macnaha Allah yuxaasibu, Ilaahay subxaana wa tacaala Allah baa xisaabinaya oo shirkigaa ku xisaabinaya, ku abaalmarinaya wuxuu xaqa u lahaa ee shirkiga uu sameeyey ciqaabkiisa. Wa fi lxadiid sheekhda markaa xadiidka waxaa ku sugan nebiga markaa loo tiiriyey: adducaa mukh alcibaada, adducaa mukhu alcibaada, ducadu cibaadada mukheeda weeyaan, dhuuxa, mukha maskaxda iyo dhuuxa ayabaa la yidhahda. Almukh waa maskaxda iyo dhuuxa iyo markaasi weeyaan. Cibaadada markaasi waa yani markaa meesha ugu mudan ducada, baryada ugu mudan, waxaa la mukheeda. Xadiidkan sanad ahaan waa la daciifiyey. Waxaanuu sheekhu markaa gudagalay intii uu jumlad ahaan soo sheegay inuu tafsiiliyo, sii cadcadeeyo cibaadada noocyadeeda iyo daliiladeeda. Kii u weynaa noocyada cibaadadu ku bilaabay waa ducada. Laftiga xadiidkana waxaa u daliishanayaa raximahullah, xadiidku waa xadiis daciifa, laakiin xadiidka saxiix adducaa huwa alcibaada, xadiiska Abu Daawud iyo Tirmidiyo ay soo saareen, Nisaa'i iyo markaasi Ibnu Maaja, Albani uu saxiixiyey. Xadiidkaasi waxa weeyaan adducaa, shayga ducada la idhaha, huwa alcibaada, isaga ayaa cibaado ah. Marka ducadu cibaadadii oo dhan maaha, laakiin waa rukniga ugu weyn. Sida loo yidhaha alxaj carafa, xajku waa carafo. Marka la leeyahay xaj waa carafo, xajka oo dhan carafo maaha, laakiin waa acdam rukni, acdam rukni min arkaan alxaj, rukniga ugu weyn arkaanta xajka weeyaan. Wadaliilu, sheekhu waxaa u daliila masalada qowlu tacaala, Ilaahay koreeya qowlkiisa: ina aladiina duulka yastakbiruuna, iska kibrinaya, can cibaadati, macnaa can ducaa'i. Cibaadadaa lagu idlaaqay ducadii, lianna lafteeda waa cibaado iyaduba. Kuwa markaa ka kibraya cibaadadayda, sayadkhuluuna, waxay geli doonaan jahannam, naarta jahannamo la idhaha, daakhiliina, xaal ay yihiin kuwii dullaysan, macnaha saaqiriina waa kuwii markaa dullaysan ee la xaqay. Wa daliil khawf, cabsidana waxaa u daliila qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisa sarreeye: falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum mu'miniin. Maalintii Uxud dagaalkii dhacay, gaaladii way laabteen, dhaawac iyo dhimashaa gaadhay rasuulkii iyo saxaabadiisii. Dabeedna markii Abu Sufyaan iyo ciidamadiisii laabteen ayaa waxay soo fareen: iminkaanu idinku soo noqonaynaa, inta idinka hadhayna waanu dabar jaraynaa. Dabeedna waxaa la kaa idin cabsi gelinayaa, dadku markaa idinku cabsi gelinayaan ha ka baqanina, shaydaanka markaa awliyadiisii weeyaan. Falaa takhaafuuhum, ha ka cabsanina iyaga, wakhaafuunii, iga baqa buu Ilaahay hi aniga, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniin, mu'miniintii xaq ah ee dhab ah ee run ah. Ha ka cabsanina, waxay doonaanba ha noqdaan, quwadday doonaan ha sheegtaan, saanaday doonaan ha sitaan, tiraday doonaan ha yeeshaan, ha ka cabsanina baa la yidhi cadowga, waa haddaad tihiin mu'miniin. Saa Ilahi subxaana wa tacaala muminiinta uu ku yidhi. Calaamaat liimaan maxaa ka mid ah? Alkhawf min Allah wa cadamu alkhawf min gayrihi. Calaamada iimaanka lagu garto qofku inuu Ilaahay ka cabsanayo, makhluuqa iyo addoommahana aanu ka cabsanayn haba yaraatee. Haddii dee saan looga cabsan, maxaad u odhanaysaa sheekhow? Way noo imanayaan, wayna dili karaan, waxa weeyaan wayna waxyeelayn karaan, dhallaanka iyo maataday naga layn karaan, waxa weeyaan markaasi xoolahay naga qaadi karaan. Haddii Ilaahay kugu salidayo, insaanku wuu samaynayaa, laakiin bini aadamka Ilaahay wixii uu qadaray inuu sameeyo kugu sameeyo mooyaane wax kale ma samayn karo. Haddii marka intaa uu bini aadamku la yimaado, waa wax Ilaahay adiga kugu imtixaamay, qadarka saabiqna ku arooray, mar walbana Ilaahay ayaa taa ugu khuduucaysaa. Ilahay wadaa qadaray, waanad ku sabraysaa. Laakiin insaankan isagoo agtiisa waxba kama abuuran karo, isagoo doobinayo kibrisan oo cadhaysan baa Ilaahay dabaali, Wuxuu doono ku sallidi, Ilaahay kaa joojin. Marka waxba kama cabsanaysid, waxba kama cabsanaysid. Waka wadaliilu rajaa, daliilka markaasi rajada marka aynu soo sheegnay, qowluhu tacaala weyn, Ilahay wuxuu uhi: faman axadkii kaana ahaaday yarjuu, kii markaasi damacsan, liqaa'a rabbihi, rabbi inuu la kulmo, la kulan wanaagsan oo si wanaagsan rabbi ula kulmo, hee falyacmal, ha sameeyo, camalan, shaqo, camalkaasoo saalixan, suban. Camal saalix baa huwa? Waa inuu yahay khaalis lilaah, Ilaahay wejigiisa loo sameeyey, mudabaqna ku yahay kitaabkii sunnada ku dabaqan yahay. Camal saalix waa kaa. Macnaha waxa weeyaan qofkii Ilaahay abaalmarinaya, janno ka doonaya, kulankiisana rajaynaya wax wanaagsan inuu kala kulmo, iyo aragtida Ilaahay rajaynaya inuu rabbigiisa arko, camalkaas suuban ha sameeyo. Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Walaa yushriku waa inaanu, walaa yushrik waa nahyi, yaanu shariig yeelin bicibaadati rabbi, rabbi cibaadadiisa, rabbigiis cibaadadiisa, axadan, axadna markuu doonaba ha noqdo. Macnaha yaanu yeelin Ilaahay la jirkiisa shariik la wadaaga cibaadada Ilaahay, ila cibaadadii Allah iskale, cid kale ha la wada. Axad waa nakira, siyaaqu waa nahyi. Falaa yushrik waa nahyi. Markaa siyaaqay dhacday waa nahyi. Shayga nakirada la yidhahdo macrifada ahayn sida axadan oo kale wuxuu noqonayaa cumuum, axad noocnaba Ilaahay uu shariig yeelin. Wadaliilu tawakul, ee tala saarashada Ilahay la cuskanaya waxaa u daliila qowlu tacaala: wacala Allah, alla dushiisa, wa cala Allah fatawakalu. Fatawakaluu cala Allahi lama odhan. Shayga macmuulka xagga dambe marna xagga hore la soo mariya, xasri buu faa'iideynaya. Wa cala Allah, Ilaahay dushiisa un, fatawakaluu, tala saarta, arrimaha u dhiibta Ilaahay subxaana wa tacaala, isaga cuskada, in kuntum mu'miniina, haddaad tihiin mu'miniin dhab ah. Shard aliimaan waa tawakul, la socda. Haddaana tawakulka xaqiijinin, shardigii iimaanka ugu rumay, iimaanku ku ansaxayey. Arrintaa waa inay dadku ku baraarugaan. Calaamaadka waliba calaamad shardiga markaasi weeyaan, calaamana u noqonaysa addoonku inuu markaasi Allah rumaysan yahay waa inuu Ilaahay cuskado oo Ilaahay ku kalsoonaaday arrinka weynta talada. Wa qowlu: waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh. Waman axad yatawakal, cuskada, cala Allah, Ilaahay kuna kalsoonaada, arrinkana u dhiibtaa, fa huwa Ilaahin xasbu, macnaa kaafiy, huwa kaafiy weeyaan. Ilaahay baa kaafiyaya, ku filan weeyaan. Ilahay wuxuu kuuri waan kugu filan, cid kale uma baahnid, cid kale ma u baahnid, aqool daraynin meel kale. Wa daliilu raqba, raqbadda waxaa u daliila ah, warahba, labadaa uu israaciya, walkhushuuc, saddexdaba. Qowluhu tacaala: inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat. Ambiyadu kuwa Ilaahay aayadda ku soo magacaabay ama suuradda ku soo sheegay waxay ahaayeen, inahum, ambiyadaasi, kaanuu waxay yusaaricuuna, kuwii degdega, fi lkhayraat, khayraadka ayay u degdegi jireen. Wayadcuunanaa, waa inayna baryayaan, raqabaa, wayadcuunanaa, wayna baryayaan, raqaban warahaban. Raqaban waa yacni rajo darteed ay jecel yihiin markaa inay helaan waxay naga rajaynayaan, wa rahaban iyo cabsi darteed ay ka cabsanayaan waxay ka baqanayaan. Markaa waxay rajaynayaan raxmadda Alle, waxay ka baqanayaan cadaabka Ilaahay. Kaanuu lanaa, wa kaanuu waxay ahaadeen, lanaa noo yihiin, khaashiciina, kuwii noo dulloobay. Khaashiciin macnaha khaadiciin, mutadalliliin, mutadalliliin, kuwii noo dulaysa. Wa daliilu khashya, khashyada waxaa u daliila. Marka halkaasi dee waa ka intiiba ku sheegay, raqbuu sheegay, rahabuu sheegay, khushuuc buu sheegay. Wa daliilu khashya, khashyada waxaa u daliila qowluhu tacaala: falaa takhshawhum, ha ka baqanina, waqshawnii, aniga iga cabsada. Ee dadka ha ka baqanina ee aniga iga cabsada keliday ayaa Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaynu khashyadu waa inuu la socdo cilmi loo leeyay cidda laga cabsanayo, lana ogay weynida iyo haybadday leedahay iyo tacdiimin iyo weyneyn. Wa daliilu inaaba, laabashada waxaa u daliila qowluhu tacaala: wa aniibuu ilaa rabbikum. Wa aniibuu, laabta, ilaa rabbikum, daacada Rabbi u laabta, macaasidiisa ka laabta, Rabbigiin aqbala, u laabta daacadiisa, wa aslimuu lahu, u hogaansama. Marka inaabadu xaggii qalbigay noqotay, wa aslimuu lahuna xaggii daahirka iyo xubnaha ayay noqotay.
Wa aslimuu, u hogaansamo, lahu. Macnaha islaam muraad waxay tahay islaamkii sharciga ahaa, macnaha waa islaam loo khuduuco, loo hogaansamo axkaamta sharciga Ilaahi subxana wa tacala uu sharciyey. Waana laba qaybood islaamku: islaam la yidhaahdo kowni, islaam markaa kown ahaan ah, oo wuxuu yahay in loo markaa dulloobo dhammaan Ilaahay kownkan wixii uu xukumay oo dhan, in loo markaasi hogaansamo, loo dulloobo. Taasina waxay noqonaysaa caam, cid kastoo samooyinka jooga iyo dhulka joogta waa laga rabaa wixii Ilaahay xukumay kownkan inay u khuduucdo, u dullowdo. Ka labaad waa islaam sharci, oo dhinacaa markaynu eegno dee waxa weyan xataa gaaladii kama baxayaan dhinaca in Ilaahay ugu hoggaansamaan kown ahaan wixii uu xukumay, cidi way ku qasbantay kastaa. Islaamka sharciga waxa weeyaan iyadoo Ilaahay loogu hoggaansamo xukumka uu xukumay ee sharciga ah. Taasna waxay ku khaas tahay ciddii Ilaahay daacadiisa u quntay, sida rususha iyo ciddii raacday ee si wanaagsan oo ixsaan ku jiro u raacday. Wa daliilu listicaana, isticaanada markaa iyo kaalmaha la dalbay waxaa u daliila qowluhu tacaala, Ilaahay sarreeya hadalkiisa: iyaaka nacbudu, wataan soo fasirnay, adigun baan ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciinu, adiga ayuun baan ku kaalmays kaa kaalmo dalbaynaa, kaalmo ku weydiisanaynaa. Marka macmuulka iyaaka weeyaan xagga dambe mar laa waa lasoo qadim, wuxuu faa'iideynaya khusuus iyo xasri, macnaha ma mutaysanayo cibaadada iyo kaalmaha la dalbayo Allah waxda mooyaane cid kale xaquma laha. Badanaa bini aadan shanta waqti 17 ragcadood habeenkiiyo maalinta tukanaya, faatixadii akrinaya, markastuu faatixada akrinaya waxaa ku jirta iyaaka nacbud, adigu baan ku caabudaynaa. Haddana noocyadii cibaadada Ilaahay uu lahaa cid kale ayuu siinaya. Baleegad haddana wuxuu leeyahay markaas iyaaka nastaciin, haddana isticaanadii Ilaahay keliya loola kici jiray cid kale awoodeyn meel kaluu la marayaa, cid kale ayuu isticaanaysanayaa. Waa khatarta jirta markaasi weyaan. Maxay u taraysaa salaada uu ku celcelinaya iyaaka nacbudu iyaaka nastaciinu? Wa fi lxadiid, xadiidkiina waxaa ku sugnaa saxiixa ah, waida istacanta, saxaabigu markaa dardaari u leeyahay haddaad kaalmo dalabto, saxaabigii Cabdillaahi bin Baas miyuu ahaa? Ida istacanta, haddii aan ka loola hadlayo oo adigaba haddaad kaalmo dalbaysana, fastacin billaah, cid kale ha weydiisane Ilaahay weydiiso. Kaalmihii la dalbay waxaa lagu koobay Ilaah kelidii, cid kale aanay jirin oo khalqiga Ilaahay ka midi. Maxay tusinaysaa arrintaas? Waxay tusinaysaa inay tahay yani markaa shaygan kaalmo dalabku cibaadooyinka kuwa ugu waaweyn, bale waa halka ay ku dul wareegayso markaa midaarka iyo markaasi mixwarka iyo nuxurka diintu halku ku wareegayo wey in Ilaahay in kaalmo la weydiisto. Wa daliilu isticaada, magangeliyo dalabkana waxaa u daliila tusinaya, daliilku waa shay yani yadullu lmadluub, waxyaa dalbaya la doonayay ee kutusaya. Markaa isticaadadu sharci inay tahay waxaa kutusaya qowluhu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi qul, waxaad tidhaahdaa nebi Allow, acuudu, adigana waa lagula hadlayaa, acuudu, anigu waxa aan magansanayaa, birabbi lfalaq, rabbiga markaa abuuray falaqa, waa subaxa waaga dilaaca markaasi weeyaan. Ilaahay baa nebigiisa ku amray, addoommadana way amran yihiin wixii nebiga la amray halkan inuu markaa kaalmaysto, waxaan ujeedaa magangelyo weydiisto Ilaaha dilaaciyey subaxa. Maxaa la magangelayaa? Sharka makhluuqaadka oo dhan iyo wixii shar leh sharkiisa. Waqul waxaad tidhaahdaa, waqul acuudu birabbi nnaas, waxaan magan gelayaa dadka rabbigooda. Marka acuud waa actasim weeyaan, waa astajiir, isku ilaalinayaa, magansanayaa, birabbi nnaas, dadka rabbigooda. Maxaa laga magansanaya? Waswaaska khadhaaska ah, baalka shaydaanka ee qalbiga usoo ridanaya markaasi gacankiisa. Dabeedna markaa dikriga Ilaahay yimaado qofku isxasuustana dib ula laabanaya, marka kalena qalbiga inuu liqo ayuu markaas samaynayaa. Wa daliilu listigaasa, gargaar la dalbo waxaa u daliila qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisa, id tastakiisuun, ay wadkur yaa Muxamed, bal waxaad xustaa dadkana uga warantaa, id waqtigii tastakiisuuna aada dalbayseen gurmadka iyo gargaarka. Yaa ka dalbayseen? Rabbakum, rabbigiin baa gargaar weydiisanayseen. Dabeedna fastajaaba lakum, rabbi wuu idin aqbalay. Waxaanuu idinku aqbalay uu idinku yidhi annii anigu mumidukum, midka idin fidinaya baan ahay ee idinku soo gurmanaya, bialfin, 1000 ayaan gurmad idin siinayaa, min almalaa'ika, Kun oo malaa'igta ka mid ah, murdifiin xaalayiin kunkuba kuwa isdaba socda. Markaa tastakiisuun waa tastajiiruuna rabbakum, ood ka dalbaysaan Rabbi qaws, gurmad iyo gargaar. Daw idinka aqbalay, malaa'ig baanu keenay. Wadaliilu dabxi, gowraca cibaadada markaa waxaa u daliila qowluhu tacaala. Ilaahay baa wuxuu uhi: qul, waxaa tidhaa Nebi Allow, ina salaatii, wa salaadan aynu tukanno, wa nusuki, iyo gowracan wax gowracayno, wa maxyaaya, iyo shaygan aan la imi inta aan noolahay, waxaan ku suganay camal ah inta aan noolahay. Waa maxyaa masder miimiya, xayaatii bay ka dhigantahay, noloshayda wixii aan la imaado oo dhan. Wa mamaatii, iyo geeridayda wixii aan la markaasi aan ku dhinto ee camal ah, amaba markaa aan dhimanayo wixii aan la kulmo, Ilaahay subxaana wa tacaala lilaahi ayay u sugnaatay, rabbi alcaalamiin, ee caalamiinta makhluuqaadka oo dhan Rabbiga waa isagoo abuuray, maaligaa isagu mulkiya. Waxa weeyaan Allahu aladii khalaqa jamiica almakhluuqaat, Ilaahay khalqiga oo dhan isagaa abuuray. Koonkan cid wax sheegan kartaa ma jirto. Cid odhan kartaa annagaa waxaa samaynay, soo ma aragtid, annagaa waxaan samaynay, soo ma dawuu ku imanayaa baashaad gacanta ku hayso waa galkii muraayadda, annagaa samaynay ku odhan doonaan, soo ma kan annagaa samaynay. Ya maadadaad ka samaysay ma koonkan Ilaahay abuuray ka mid tahay mise adaan meel cidlaa ka keenay? Wuxuu buu odhanayaa koonkay ka mid tahay. Waxbay ahayd markii hore, waad bedeshay. Adeegada markii hore maaday ahayd, waad bedeshay, wax kalena waad ka dhigtay, iyadun baad bedeshay, soo maad garan? Waa taa in xadiidkii halkaa ciidda ku jiray waa shubtay, bir baad ka dhigtay. Maxaan ku rahdaa, geedkii halkan waad faaradaysay, loox baad ka dhigtay, albaab baad ka dhigtay, albaabaad samaysay. Marka dee looxan Ilaahay sameeyey, geedkii yaa soo saaray? Allah ma soo saarin miya? Kaaween marka wax walba Ilaahay ba iskale. Hadday adduunyadan maanta technologyga gaadhay isu yimaadaan, maxaa ugu yar? Atom, soo maaha? La yidhaha bal atom sameeya aan koonka ka mid ahayn. Koonkan maanta mawjuudkee jira Ilaahay keenay ee abuuray, hal atom oon ka mid ahayn sameeya, may samayn karaan? Cajsi baa ku dhacay marka, waxay samayn karaan ma jirto. Laa shariika lahu. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, Rabbiga caalamiinta abuurtay, wax markaasi shariiga oo u sugani ma jiraan cibaadadiisa la wadaagaya xaqiisa. Wabidaalika umirtu ayaa nabigeena waxaa tidhahdaa, wabidaalika, arrinkaa la soo sheegaa, umirtu, aniga lay amray. Yaa i amray? Rabbii. Maxaana i amray? Inaan markaa cibaadada waxido. Yaa loo keli yeelayaa? Allah. Wa ana anigu awalu lmuslimiin, muslimiinta kau horeeya hogaansamaan ahay, kau hor islaamay. Adigu waad ku ducaysanaysaa, kau hor islaamay ha odhani, kau horeeya hogaansamo weeye. Axad iiga horeynayaa ma jiro hogaansiga daacada Rabbi abad, kau horeeyaa noqonayaa wey. Daliilka wa min asunna, xagga sunnada ka imanaya, macnaha daliil sunnada ka imanaya dabxigu inuu cibaado yahay, waxaa ka mid a xadiidkan ee saxiixa ah ee rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: lacana Allah, Ilaahay raxmadda ha ka fogeeyo, ama Ilaahay waabuu nacdalay oo raxmadda uu ka fogeeyey. Khabar iyo dalab labaduba ay noqotaa. Hadday tiraahdo waa khabar, lacana Allah, Ilaahay baa raxmadda ka fogeeyey, waa war laga warramay. Lacana Allah haddaad ka dhigayso amar, Ilaahay ha nacda laba dheer, waxaa mise ducaa macana, marka waa ducay noqonaysaa. Marka Ilaahay xaggiisa markaa ugu kacay, lacana Allah, Ilaahay ha nacdalo, raxmadda ha ka fogeeyo. Man dabaxa waa habaar, marka ducaa wey habaar. Man dabaxa, axad gowracay xayawaankii la gowracayay, ligayr illaah, Ilaahay cid aan ahayn. Markaa nacdashu waa dardu ibcaad, caydhin iyo fogeyn raxmadda laga fogeeyo. Malcuunkana wuxuu noqonayaa mid ay nacdashu ku xaqiiqowday, dabeedna waxaa uu rumoobaya, waxaa abaalmarin noqonaya naar. Mar hadday ku xaqiiqowdo nacdashu, naar buu gelayaa, naxariista Ilahayna uu ka fogaaday. Wadaliilu nadar, nadriga la galo waxaa u daliila qowluhu tacaala: yuufuuna binadri. Waxaa nadriga ka idlaaqa ah, Ilaahay waxaan samaynayaa inaan caabudo, waxa ku caabudo soom ama salaad, waa isagu waa maxmuud, waa la mahadsan. Laakiin laa shardi haddii Ilahay waxa ay siiyaan cibaadada samaynayaa, ka waa madmuumi marka la galo, laakiin oofintiisa waa la isku ammaanay. Oo Ilahay wuxuu uhi yuufuuna, kuwan addoommada Ilaahay markaa ammaanay, yuufuuna waxay kuwa oofinaya binadri, nadriga ay laasimiyaan, naftooda ku laasimiyaan. Marka Rabbi waxa ay ku caabudayaan wixii ay waajibiyeen, ay naftooda ku waajibiyeen.
Dariiqa nadarka iyagoo u maray oo aan dee sharcigu ku lahayn, waxa weeyaan markaasi inay markaasi Alle ku caabudaan, ay fuliyaan. Marka nadarka sidiisa waxay culimadu u karaahiyeysteen qofka dimadiisa waa beri, hadduu hadhow nadar galo, nadarkiina oofin waayo, ku dambaabo, waa lagu ciqaabaya. Marka qofku baraa'adiisa inuu qaato. Maxaa loo daliishanayaa aayadda? Waxaa loo daliishanayaa Ilaahay waxa uu ammaanay inuu kuwii nadarka oofiyey halkan aayadda ku sheeguu ku ammaanay. Ilaahay subxaanahu watacaala ma ammaano ilaa ficil waajib ama sunna ah mooyaane, ama shay xun oo muxaram karaaha laga tago. Arrintaas waxay noqonaysaa markaa cibaado qofkii sameeya cid Ilaahay ahayn nadarka u gala ee ugu dhowaaday nadar inuu u xidho, mushrik buu noqonayaa. Culimmaduna markaasi madaahibta afartaa waxay isku waafaqeen inuu gaal yahay qofka Ilaahay qeyrkii baryaa, isla markaana wax alla waxa nadar Ilaahay qeyrkii inay tahay mid baadila, dabaa'ixda markaasi ee markaa loo gowracayo waxa inay tahay mid baadila, laguna kufriyayo, lagu kufriyayo. Waxaan ku nadaray siyaaradii hebel, qurbaankii hebel, waa nin dhintay ayuu u nadarayaa. Markaa wuxuu doonaya inuu ka barakaysto waxuu siiyo. Marka waxa weeyaan, abaadirow awraha dabaal, shaadaligii abaadir baan shubaya, awrtii way soo hoyatay, haa, baadidaydii ma helay, haa, haddii Alla berigiisaan dhigayaa. Abaadir baa keenay, Abaadir iyo kii kale maxaa reerkiina soo reerihiina qaar bay lahayn, haa, kuwa u yeedhyeedhaan laydinku suntee layidhi kuwaasaynu leenahay. Ilaahyo yaryar baa la samaystay oo Ilaahay loogu sharig yeelay. Markaasuu reer waliba mid buu iska samaystay, moogta. Deedna aniga berigii hore intaan caruurta aan ahaa, halkan magaalada Hargeysa suuqeeda meel ka mid oo adeerkay gacanta ay qabtay. "Adeer, xaggaad ii wadaa?" "Dee waxaan ku tusayaa," buri, "muriidka weligeenna, muriidka weligeenna." Deedna nin dhintay markaa ayuu ii keenay. Markaasuu yidhi, "Weligeennu waa hebel. Waliba waan kuu sheegayaa, weligeyga waxaa la odhan jiray Suufi Orgoma, waliba la odhan jiray." Waa nin oday reerka ka midoo beri hore dhintay. Dabeedna nin baa u muriido, waqtiga ma joogay, marba muriid ka marka dhintay meelka kalun baa muriid noqday. Hadda la iskaga ilbaxay. Suu waa kan, suu gacanta u keenay, suu salaamay. Markaasuu yihi, "Qurbaankan isagun baad u dhiibaysaa." Haye, markaad yaabtay arrintu kugu adkaatana, weligaas baad u yeedhaysaa, weligaas baad u yeedhaysaa. Beri bay markaa shuftana heshayoo waa intii aan yaraa in tawxiidka fahmay. Dee wuxuunaas waa kii adeerkaa kugu ballamiyey, weligii u yeedh. Allah yaa rabbi na badbaadi, Suufi Orgomo bala, Suufi Orgomo kaasuu baan raacinaya. Ya Allah, Ilaahay shirkiina iguma dilin, shirkigiina iguma dilin. Shirkigiina waan ka islaamay oo waan ka toobad keenay oo waxbaan ka bartay. Waxa weya Ilahayna waa iga badbaadiyey subxaanahu watacaala. Waa shirki inaad Ilaahay khayrka u yeedho. Adigana reerihiina boqolaal bay leeyihiin. Waa laga beri noqdo weeyaan shirkiga Ilahay loo shariik sameeyey, laguna kufriya cibaadada Ilahay keyrkii la caabuday. Ummaddana looga digo ayaa waajib ah. Ummaddu markay xagga tawxiidka ka toosto, waxaa loo rajaynaya inay badbaado. Wixii kale, waxaa kale oo dhami inay ummaddu badbaado ayaa loo rajaynayaa. Wayakhaafuuna baa Ilaaheen uu yidhi, wayakhaafuuna yowman, kuwan ay oofinaya nadarka waxay ka baqanayaan maalin waa qiyaame, kaana uu ahaaday sharuhu, maalinkaa sharkiisu, mustadiiran, mid aad iyo aad u ballaadhay oo faafay oo caam noqday, dad iyo makhluuq oo dhan saameynaya. Mustadiir waa muntashir. Waxa weeyaan markaasi shar ballaadhan oo aad iyo aad u ballaadho u faafay ayuu markaa maalintaa sharkeedu yahay. Ilaahay naga badbaadiyey maalintaasi sharka iman doonaan. Alaslu athaani macrifatu diin alislaam. Asalka labaad oo macrifada diinta Islaamka in la barto. Faracyo badan maraatib yeelanaysa diintu. Qaala Sheekh Alislaam baa wuxuu yihi, Maxamed ibn Cabdi raximah llah tacaala, alasl athaani, asalka labaad. Saddexdii asal usuul salaasa kusoo jirnay, soo maaha? Mid baynu soo dhammaynay, kii labaad weeyaan. Waxa uu yahay buu yihi macrifatu diini lislaam, diinta Islaamka aqoon loo yeesho. Maxay aqoontu ku ratibmaysaa, ay ku sugnaanaysaa? Biladilla, xujooyin iyo daliilo. Xaggee ka imanaya? Kitaab iyo sunne. Diin maxaa la yidhaahdaa? Waa daacada Ilaahay subxaana wa tacaala la adeeco iyo towxiidka iyo dhammaan wixii Ilaahay lagu caabudo waa diin.
Biladilla muxuu baraarujinayaa sheekhu? Inaanu ansaxaynin taqliidka la idhaahdo isku dayasho indhala arrintaasi, oo dadku maa laga soo gaadhay wax diin la yidhahyo, wax la sameeyo uun bes, dadun la yskaga dayday intaasoo keliya. Qofka muslimkaa laguma tirinayo inuu muslim noqdo jeeroo afar sifo laga helo. Afarta sifo waxay: koow, inuu u khuduuco Ilaahay, ugu khuduuco oo isu dhiibo, isagoo u khuduucayo isugu dhiibayo bitawxiid, inuu Ilaahay xaqiisa u gaar yeelo. Labo, waa inuu hoggaansamo Ilaahay u hoggaansamo. Muxuu ugu hoggaansamayaa? Inuu amarkiisa adeeco, waxaan samee ee markaa waxaana ka tag. Ilaahay markaasi waa inuu daacadiisa markaa ugu hoggaansanto. Saddex, waa inuu beri ka noqdo, saafi ka noqdo wixii towxiidka Ilaahay ka soo horjeeda. Dhammaan wixii towxiidka ama burinaya ama nusqaaminaya, waxay noqonaysaa markaasi shirki noocu doonaba ha noqdo, waa inuu kaana ka beri noqdo. Sida oo kale qodobka afraad wuxuu noqonayaa beri ka noqosho markaa laga beri noqdo shirkiga ehelkiisa. Haddaad wixii towxiidka ka soo horjeeday shirkiga ah ka khaalis noqotaad ka beri noqotay, ehelka watana waa inaad ka beri noqoto. Afartaa marka laga helo qofku ayuu noqonayaa qof lagu tiriyo qof muslim ah. Waa kaa markaasi saas bay noo sheegay. Istislaam lilah bitawxiid buu inagu waa dulloobid iyo khuduucid Ilaahay keliyeynta. Maxaa loo keliyeynayaa? Kow, rabbinimadiisa, isagaa rabbi ah, kownka abuuray, khaaliq ah, khalqiga iyo tadbiirta isagaa iska leh. Dhammaan anwaacda cibaadaadka oo dhan ee loo keliyeeyey markaas Ilahay markaa asmaadiisa iyo markaa sifaadkiisa loo keliyeeyey. Walinqiyaad lahu bidaaca, Ilaahay loogu hogaansamo daacada oo ma'muuraad inaad samayso, alaala wixii khayraad layla faray oo dhan iyo daaco, laga tago munkaraadka iyo wixii Ilahay noo diiday. Walbaraa'a min ashirki wa ahli, macnaha waxaa laga maarmaana qofka inuu ka beri noqdo muslimkaa shirkiga iyo ciddii wadata, xagga ictiqaadkana kaga beri noqdo caqiidada iyo rumaynta iyo xagga camalka. Wahuwa salaasa maraatib, diintu waa saddex martabado, macnaha manaasil saddexa weeyaan, saddex darajo. Diin waa saddex martabo, martabadu waa darajo iyo mansila weeyaan. Saddexda waxay yihiin alislaamu iyo waliimaan iyo walixsaan. Saddexdan sharaxooda soo marnay weeyaan. Maraatibta diintu waa saddex, martabad walbana waxay leedahay arkaan, oo wuxuu noqon islaamkii shan, iimaankiina wuxuu noqon lix, ixsaankana wuxuu noqon kow. Isku imise wadarta guud? 12. 12-kaa tiir bay diinta ku soo ururtay. Wa kullu martabatin laha arkaan. Waxa uu yihi martabad kasta iyo mansilo kasta iyo darajo kasta oo saddexdan ka mid ihi rukniyuu leeyahay. Rukniga maxaa la yidhahdaa luqad ahaan? Waxaa la yidhahdaa markaasi waljaanib alqawiy min ashay, shay kasta dhinaca miisaanka iyo culayskiisa iyo xooggiisa uu ku sugan yahay. Sharciyana wuxuu noqonayaa huwa maa yalzam min cadami alcadam walaa yalzam min wujuudi lwujuud. Isagii shardiga ayay culimada usuushu isku mid ka dhigeen. Waa shayga la-aantiisa la-aan baa ka waajibta marka isaga la waayo, ee waxa weeyaan markaasi ruknigani shaygii uu tiirka u ahaana waa la waayayaa. Waxaa kaloo ka laasimaya jiritaankiisa jiritaan haddii ruknigii ansaxay. Marka waa rukni matal salaada soo maaha, dee shaygii markaa salaada ruknigeedii mar hadduu ansaxay, salaadina waa ansaxaysaa. Sidaas oo kale weeyaan. Almartabatu aluulaa sheekh alislaam qaala sheekh alislaam, martabadii koowaad buu sheegayaa Maxamed bin Cabdi raximah llah, waxa uu yidhi: almartabatu aluulaa alislaam, martabada koowaad islaamnimo weeyaan, maraatibtii diinta ka mid a martabat lislaam. Waa muddo u ballaaran, maraatibta kale oo dhan way ka waasacsantay. Fa arkaanu lislaam khamsa, rugniyada iyo tiirarka islaamku waa shan. Macnaha arkaan waa qawaacidda islaamka, dacaa'imta iyo tiirarkiisa waa shan. Kow, shahaada. Shahaadada maxaa la yidhaahdaa? Ictiqaad bilqalbi, qalbiga in laga yimaado rumayn, waliqraar billisaan, in markaa la qiro, la ictiraafo xagga carabka oo lagu dhawaaqo, iyo alcamal biljawaarix, in camalfal xubnaha laga sameeyo. Saddexda markay isu tagaan waxaan ku sheegaa markaasi shahaadadii, camalkii ka reeb, ictiqaad bilqalbi, iqraar billisaan. Camalkii markaa iimaanka aynu sharaxayno inuu soo gelaya. Marka shahaadadu waxay ka kooban tahay inuu qalbiga qofkana markuu ku dhawaaqayo ashhadu an laa ilaaha ila Allah, horta tasdiiq iyo ictiqaad Inuu qalbiga geliyo. Labo, ictiraaf carabka ku dhawaaqo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Horta xubnihii camalkii ha la isla gaadho. An laa ilaaha ila Allah, an laa macbuuda xaq ila Allah weeyaan. Macbuud xaqi ma jiro lagu caabudaya xaqnimo Allah mooyaane. Wa anna Muxamadan wa shahaadadii rasuulullah, Maxamedna waa ergeygii Allah soo diray. Wa iqaamu asalaa, salaadii iyadina la qumo, salaad mustaqiima lala yimaado, salaadii la qumo iyadoo toosan lala yimaado. Waitaa zakaa, sakadiina la bixiyo ciddii xaq u lahayd maalkan ku waajibay, xuquuqda xoolaha ku waajibtay. Soom Ramadaan iyo bishii Ramadaanka oo la soomo. Xaju beyt illaah alxaram, iyo markaa xajkii oo loo xajo beytka Ilaahay loo qasto si cibaado lagu soo guto. Sheekhu markaa musanif raximahullah wuxuu sheegay arkaanta islaamku jumlad ahaan iyadoo la cadcadeeyey oo la kala saarsaarayna waa uu sheegay. Fadaliilu shahaada qowli tacaala, waxaa u shahaadada markaasi ictiqaadka iyo dhawaqa carabka waxaa u daliila shahid Allah, Ilaahay waxa uu shaahid iyo markhaati ka noqday kana warramay oo isagu dee uu og yahay annahu arrinka iyo shaanigu wuxuu yahay laa ilaaha macbuudi xaqi ma jiro xaq lagu caabudaa ilaa huwa, ee macbuudka Allaha mooyaane mid kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala yani markaasi waa khayr shaahid, waxaa laga markhaati kacana wixii ugu weynaa oo towxiidka Ilaahay. Halkana maxaa Ilaahay lagu cadfay? Walmalaa'ikatu, iyaguna way ka markhaati kaceen. Wa ululcilmi, iyo dadka cilmiga u saaxiibka addoomaha bini aadanka. Wa malaa'ig iyo ululcilmi iyaguna sida Ilaahay uu shaahid uga noqday arrintaa, kadalika shahiduu, iyaguna arrintaa waa ay markaa ka markhaati noqdeen, waanay qireen. Iyagana derajo iyo fadli bay heleen dadkii cilmiga lahaa, sidii malaa'igtii oo kale Ilahay waxaa lagu cadfay addoommadana markaas iyaguna shaahid ka ah. Maxaan ku dhahdaa shayga markaa tawxiidka Ilahi subxana wa tacaala xaqiisii. Qaa'iman xaalu yahay Ilaahay mid ku taagan bilqisti, cadaalad. Qistiga waa cadli. Laa ilaaha, mar kale macbuud xaqi ma jiro ilaa huwa, Allah mooyaane. Ilaahaasi alcasiisu waa ilaaha iskale cizada, qahriga iyo qalabada, cid walba isaa ka adag. Rabbi subxana wa tacala ka qaalib noqonaya cizada qadriga. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku cisoobay sharaf uu isagu leeyahay, waana cizada imtinaac la dhaha. Nusqaan oo dhan baa Ilaahay naftiisa ka ilaaliyey oo imtinaacay, uu diiday inay u timaado. Alxakiim weeye Ilaahay. Xakiim macnaha Ilaahay wuxuu leeyahay alxukmu waalxikma, isagaa wax xukuma, isagaana wax kasta fal suubiyo mariya meeshiisa ku habboonayd. Wakaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa Ilaaha casiiska aan cidina markaasi hawoonaynin dhinaciisa ee markaa cadamadiisa iyo kibriyaagiisa. Waana xakiim. Ilaahay wuxuu xukumayo aqwaal ahaan iyo afcaal ahaan iyo qadar ahaan iyo sharci ahaan waxa uu samaynaya markaa inuu xukunkiisu yahay cadaalad, meeshiisana uu dhigo. Wa macnaaha, macnaha kelimada tawxiidku wuxuu yahay, macnaa kelimatu tawxiid weeye markaas macnaha ay leedahay kelimada tawxiid laa macbuuda bixaqin ila Allah, saas marka. Laakiin faa'iido, waxaa isku khilaafay dadku macnaha tawxiidka laa ilaha illa kelimadan waxay ku fasirayaan. Afar bay isugu khilaafeen. Dhegeyso, wixii saxana qaado. Laa macbuuda ila Allah, bal ka warrama inay sax tahay. Laa macbuud ila Allah, macbuud ma jiro Allah mooyaane. Bal ka warrama inay sax tahay. Ya jawaab sax maaha baa tishay. Maxaa diiday inay sax tahay? Waa sax. Laa macbuud buu yidhi, waa nafyi, wax la caabudo dhan buu diiday Ilaahay mooyaane. Waxaa lagugu odhanaya sow qoraxda lama caabudin, sow malaa'ig lama caabudin, sow Cuseyr iyo Ciise iyo cid walba in lama caabudin oo dabka lama caabudin? Dee waxaa tidhi macbuud la caabudaa ma jiro Allah mooye. De waxaasoo dhami Allah macbuud bay wada noqdeen marka miya? Ila waxaan oo dhan baa la caabuday. Marka ma saxna tafsiirkaasi. Waa in cibaadada nafyiya isbaat ku dhaco oo kan loo diido la caabuday dabkan iyo malaa'igtan iyo kan birqalaxda caabuday iyo kan Cuseyr iyo Ciise caabuday lile wuu caabuday haa, laakiin cibaada baatil. Haddee cibaada xaqa waa xaggee? Cibaada Allah. Marka Ilaahay mooye ilaah kale ma jira Soomaalidu weligeed odhan jirtay waa qalad. Oo imise ilaah bay samaysteen? Horta waa lagaa gari helaya, waxa leeyahay kan kanaa u ilaaha, kana wuxuu odhanaya kanaa u ilaaha. Marka waxa weeyaan macbuud xaqa ayaa meesha markaa la diidaya. Laa khaaliqa ila Allah. Laa ilaha illa Allah macnaheeda aweligaa miyuu noqonayaa? Khaaliq ma jiro ila Allahu, Ilaahay mooyaane.
Way laasimsanaysaa, haa, ka macbuudku baa khaaliq noqonaya, laakiin macnaheedii maaha dee. Laa xaakima ila Allah, mid xaakim oo xukumaa ma jiro Allah mooyaane. Miyay saxantay taas? Ayuu haddana taas miyay saxantay? Waa la kala qaadayaa. Maya iyo haatoona jumlad haba odhani. Waxaan leenahay horta marka hore xukunku ma yahay shay cibaadada ka mid ah? Ya horta xukun waa khasaa'is rububiya. In xukun la soo dejiyo waa khasaa'ista Rabbi iska leeyahy. Addoommadu inay qaataan oo u khuduucaan oo Ilaahay xukunkiisa, kitaabkiisa iyo sunnadii rasuulkiisa isku xukumaan, hee, waa cibaado, waa cibaado. Laakiin cibaadada ay sheegaysa laa ilaaha ila Allahu miyay ku soo ururaysaa xukunka oo keliya? Ya maya, way ka ballaaran, soo maaha? Xukunkii waa nooc cibaadada ka mid ah. Marka waxaa la idhahdaa, yani markaasi in la idhahdo shirki waa shirki alxaakimiya, cibaadadana waa cibaadada xukunka, oo intaa lagu khasiso baa la diidaya. Soo maa garan? Shirkigu xukunka wuu galaa, cibaadaduna xukunka Ilaahay in loo khuduuco oo lagu caabudo waa ka qayb. Markaa saasaad markaa fahmaysaa, waa la kala qaadaya. Laa macbuuda bixaqin ila Allah waa kii afraad. Laa macbuuda bixaqin macnaa mawjuud ila Allah, ma jiro mid xaq lagu caabuda oo jira koonkan ila Allah. Tafsiirka saxda ahi ma yahay kaa markaa saan soo baranay afartii kaasaa markaasi. Marka laa macbuuda bixaqin ila Allah isagaa sheekhu keenay macnaha ma'luuh, xaq lagu caabudaa ma jiro. Macbuud, ma'luuh waa isku mid. Allahna xaggee ka timi? Alilaah, hamsaa ku jira, soo maha? Alilaah, hamsadaa yare kasrada la tuur, maxay noqonaysaa? Allahu bay noqonaysaa, sooma? Marka Allah ma'luuh u bedel waa macbuud, halkaas markaa noqonaysa. Ma jiro markaa ma'luuh cibaado xaq u yeeshay ila Allah, macbuudka Allaha mooyaane, keligii, cid kale lama wadaago. Wa xaddu nafyi min alisbaat, xuduudda nafyiga isbaatka u dhaxaysa ama xadku leeyahay nafyigu, diidmadu xagga isbaatka, waxay tahay markaa laa ilaaha naafiya mooyaane. Xuduudda kala garo nafyiga iyo ta isbaatka iyo isbaatka xuduudda kala leeyihiin. Laa ilaaha waa diidmo qayaxan. Maxaa la diiday? Oo naafiyan waxau nafinayaa jamiic maa, wax kasta, yucbad, la caabudayo, min duuni illah, wax Ilaahay sokadii la caabudayo. Waa ruknu alawal arkaanta kelimada tawxiidka. Kaa waxaa lagu qayday xaq ma jiro. Bixaqin iyo xaq in la yidhaha iyo maa mudan xaq in la yidhaha oo ba'da laga daayo, lianna ba'du tacalluq bay u baahanaysaa mawjuud in halkan la soo qadaro. Haddaad tidhahdo laakiin xaq, khabar baa dhacay bes, tacalluqna uma baahni, wuxuu ku tacalluqaya taasee markaa ka fiican. Marka waxay noqonaysaa arkaanta rukniga hore ee tawxiidka waxa weeyaan laa ilaaha, waxaa la nafiyey cibaado oo dhan oo cid la caabudo oo xaqi inay jirto ila Allah. Waxaa la sugay cibaadadii xaq ahayd dhammaanteed Ilaahay uu leeyahay. Waxau noqonayaa markaa qofka sidaa muhbitan alcibaada lilahi waxda, Ilahay buu cibaadada keligii u sugay. Waa ruknigii labaad arkaanta kelimada tawxiidka, waa isbaat baa la ydhahdaa. Markaasi taasaa xasri bay gelinaysaa, cibaadadoo dhan Ilaahay loo sugo, laga reebo wax Allah wix Ilahay qayrka la caabudo. Laa shariika lahu, xaal aanu jirin shariik lahu Ilaahay la wadaaga, fii cibaadati, cibaadadiisa. Waa sida Ilaahay subxaanahu watacaala uu yahay keli khalqiga keligii abuuray, keligii maamulaya, keligii mulkiya. Waxaana markaa uu yahay mustaxiq keligii cibaado xaqu leh, cid la wadaagtaana jirin. Kamaa sidii oo kale annahu laysa lahu, Ilaahay aanu lahayn shariik wax la wadaaga, fii mulki. Dee mulkiga cid samada cid baa la sheegan, dhulkama cid baa la sheeganaysa? May, cibaadada cid la sheegan weeye, cid cibaadada la wadaagtaana ma jirto. Saas oo kale sida markaa kelimada tawxiidka macnaheedu waxa weeyaan markaasi arkaan bay leedahay, shuruudna way leedahay. Arkaantu waa labada rugni, nafyi iyo isbaat. Shuruudna way leedahay. Dhalinyarada wax qortaa qalinka ha ku degdegtaan hadday kari karaan. Qalin beesal baa la iska diyaarsadaa haddaad arday tahay, soo ma? Markaa meelaha fadhidaan fasalkaba sow qalimaan ma diyaarsataan. Waa inaad risaaladan aad haysato iyo kutaybkaagan aad wada madoobayso, xalaalo wixii fawaa'ida kusoo mara aad qabsato. Sheekha la dhaha Xaafid Alxakami raximahullah, kitaabka Macaarij Alqabuul leeyahay, waxa uu ku sheegay shuruudda laa ilaaha ila Allah ay leedahay. Marka bayd, laba bayd buu kusoo ururiyey, haddaad qoran karto: alcilmu waalyaqiinu waalqabuulu, waa shadrigii hore, space u dhaxaysii, waalinqiyaadu fadri fadri fa alif ku taagan yihin, Maa aquulu. Ugu soo celiya: alcilmu waalyaqiinu waalqabuulu. Sidii gabayga loo qoro isbay sameeyo. Walinqiyaadu fadri maa aquulu. Alcilmu walyaqiinu walqabuulu walinqiyaadu fadri maa aquulu. Waa kaa. Wasidqu waa beydkii labaad, iska dhiibin qalinka. Wasidqu walikhlaasu walmaxaba wafaqaka Allah limaa axabba. Waa ka ugu celiyo: wasidqu walikhlaasu walmaxaba, sagta. Wafaqaka Allahu limaa axabba, sagta. Hada wasidqu walikhlaasu walmaxaba wafaqaka Allahu limaa axabba. Waxa weeyaan cilmu eg tiri. Haddaba shuruuddii waa imisa? Toddobuu sheegay, sideedaadna waa lagu darayaa. Culimadu rubama mid sagaalaadna ay sheegaan. Alcilmu, laa ilaaha illa Allah waxay kaaga baahan tahay barashiyo cilmi. Almunaafi liljahli, kaasoo meesha ka saaray inaad jaahil ka noqoto. Ka labaad alyaqiinu, waa inaad rumayso yaqiin, iimaan dhab ah. Almunaafi lishaki, kaasoo meesha ka saaraya shaki, waa iimaan aan wax shaki ku jirin. Saddex, alqabuul, waa inaad aqbasho waxay kaa doonayso. Almunaafi liraddi, inaad hortaagto diiddo ayay kaa nafiday taasina. Afar, alinqiyaad waa hogaansi. Almunaafi litarki, hogaansigu muxuu kuu diidayaa? Inaad iskaga tagto, ka dhaqaaqdan, dambe ka gelin. Asidqu waa kii shanaad, rumayn. Almunaafi lilkadib, beenin baa markaasi meesha laga nafiyey oo laga saaraya. Alikhlaas, inaad barax tirtood saafi u yeesho. Almunaafi liriyaa, istusnimo inaanay ku jirin kelmadda laa ilaha illa marka ku dhawaaqayso. Almaxabatu maxay nafiyeysaa iyaduna? Karaahada. Shayga ha nabcaanin, jecloow. Waxaa lagu diray shardi sideedaad: alaa wahuwa alkufru bimaa siwa Allah. Wax Allah wixii Ilaahay ka soo hadhay in laga kufro. Waman yakfur bidaaquuti wayumin billah faqad istamsaka bilcurwati lwuthqa. Alkufr bidaaquut iyo aliimaan billahi waa la isku xiray, labadaasi ma kala hadhayaan. Allah rumeeyey, daaquudka ka kufriyi maysid. Maye, daaquudka iyo dimuqraadiyadiisa iyo hanti wadaagiisa iyo balaayadiisa la wadanaya isma qabanayo, wax isqabanaya maa waxaas. Waa inaad ka kufridood beri ka noqoto markaas weeyaan. Wa tafsiiruhaa buri sheekhu, tafsiirkeedu, kelimada tawxiidka tafsiirkeedu, alladii tafsiirka yuwadixuhaa caddaynaya, dharaar ka dhigaya, qowluhu tacaala weeye. Ilahay baa Qur-aanka ku caddeeyey. Waid, Nebi Maxamed oo xusoo ka waran, id waqti qaala Ibraahiimu, Nebi Ibraahim uu yidhi, liaabiihi, aabihiisii Aazara ayuu ku yidhi, wa qowmihi, iyo tolkii uu ka dhashay, innii anigu baraaun, bimacnaa beri, anigu waxaan khaaliska ahan ka beri ahay, mimaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan. Cadow baanu ahay oo waan ka go'ay oo waan la colloobay. Beri awsaan oo dhan buu beri ka noqday. Salma maxay koobaysaa? Shardi athaani min kelimati tawxiid, shardiga labaad ee kelimada tawxiidka, nafyu ilaahiya min kulli maa siwa Allah, wax kastoo macbuud aan Ilaahay ahayn ayaa meesha laga saaray. Ila aladii, Ilaahi mooyaane, macbuudkii mooyaane, fadaranii, ani i khalqay, wuu i abuuray, abuurtayduu bilaabay, wuxuu kaga daydana ma jirin. Fadaranii, khalaqanii, wabara'anii. Waxay tahay aayaddani mid koobaysa macnaha shadriga hore kelimada tawxiidku. Markaa labadeedii shadri midna waxaa sheegay markaasi inanii baraa'u mima tacbuduun, waa nafyigii, waa qeybtii hore. Ila aladii fadaranii waa shadrigii labaad, oo waa maxay? Waa isbaatu ilaahiya lilah waxda, in Ilaahay keligii ee markaasi ilaahnimadii cibaadada la siiyo. Fainahu Ilaahay sayahdiinii, waa i hanuunin. Waa aladii macnaha yurshiduni, Ilaahay igu hanuuninaya diinta toosan iyo dariiqa toosan. Wajacalahaa, waxa uu ka yeelay kelimadaasi kelimatan baaqiya, kelimadoo ku hadhayso, baaqi ku ah, fii caqibihi, duriyadiisii. Macnaa kelima baaqiya waa maxay? Kelimatu tawxiid. Mufasiriinta o dhan baa isku waafaqsanay kelimad tawxiid ay tahay.
Lacallahum yarjicuun, ay likay yarjicuu, si ay usoo laabtaan Ilaahay markaa ilaa diini Nabiyullaahi Ibraahim Alkhaliil. Lacallahum yarjicuun, likay yarjicuu, si ay usoo laabtaan diinta xaqa ee xaniifka, diinta Nebi Ibraahim. Wa qowluhu tacaala: qul, waxaad tidhahdaa, Nebi Allow, ya ahlilkitaabi, kuwii kitaabka la siiyow, Yahuud iyo Nasaara inagu ka naqaanaa, kuwo kalena way jireen, tacaalow, kaalaya, ilaa kelimatin u kaalaya, kelimatu tawxiid wey. Kelimadaasi waa to waa tawxiid, sawaa, taasoo mustawin, siman weeyaan. Waa kalaam manaa cadli wey, waanu simannahay inagu, naylama kala saarayo. Baynanaa, dhexdeenna, kelimadaynu u simanay weeyaan, annaga hadda muslimiinta nahay, wa baynakum, iyo idinka dhexdiina. Oo maxay tahay kelmaddaasi aan laydinku yeedhay inuu simanay dhexdeenna si cadaalada? An laa nacbuda, waa inaynaan caabudin, ila Allah, ay laa nuwaxid ila Allah, waxidayno Ilaahay mooye cid kale cibaadada ma siinayno dhammaanteed oo wadaxi mayno, u waxidiyo u keli yeeli mayno Allah mooyaane. Walaa nushrika, waa inaynaan shariig yeelin oo wadaajin, bihi Allah shay-an, waxaan Ilaahay la wadaajinaa waa inaanu jirin. Waa nakiro nafyi bay dhacday, waa cumuum, dhammaan waxay koobaysaa wixii la caabuday Alle sokadii, sanam ama daaquud wuxuu doonaha noqdo. Walaa yattakhida, aanu yeelanin, bacdunaa, barhkeen, bacdan, kuwa kale, arbaaban, rabbiyo, min duuni Illaahi, Alle sokadii. Macnaha barba mar aanu ku adeecin macaasi. Haddii macaasi lagu adeeco, dee ciddii macaasi lagu adeecday rabbi baa laga dhigtay, sida Yahuudi iyo sameeyeen iyo Kiristaanku. Fain tawallow, hadday markaa jeestaan oo ay diidaan ijaabada xaqa inay ajiibaan, hadday diidaan ay ka jeestaan, faquuluu, waxaad tidhaahdaan muslimiinay, ishhaduu, ummat alislaam, waxaad tidhahdaan markaa: ishhaduu antum yaa ummata Maxamed, qira, biannaa muslimuun, anagu muslimuun baa nahay, kuwii hoggaansamay. Macnaha waxaad ka markhaati kacdaan oo qirtaan biannakum muslimuuna mukhlisuuna lilah, inaad idinku tihiin. Faquluu, dhaha, ishhaduu, qira oo markaa markaas rumeeya, bianna anagu muslimuun, annagu waxaan nahay kuwii markaa Ilaahay u hoggaansamay, Ilaahay subxaana wa tacaala u khaalis yeelay towxiidka, cid kale sokadii. Wa daliilu shahaadati anna Maxamed rasuulullah, waxaa shahaadada qeybteeda dambe shahaadata Maxamed rasuulullah u daliila qowlu tacaala: laqad jaakum. Laqad mar haddaad aragto Qur-aanka dhexdiisa waa dhaar iyo laamulqasam iyo qad oo taxqiiqa. Wallaahi baa qadaran. Laqad xaqiiqe e jaakum, waa yimi, waxaa idiin yimi, rasuulun baa idiin yimi, min anfusikum. Waa gallad sheegasho Ilaahay muuminiinta u gallad sheeganaya, rasuul ay garanayaan oo luqadii ay markaa fahmayaan oo bini aadam oo bashara ama Carab markaas iyo luqadeedii iyo nasabkeediiba ka mid ah. Casiizun calayhi, waxaa ku adag nebigaasi, waa miduu ku adag yahay, maa shayga canitum aa ku dhib mudanaysaan. Casiizun, waxaa adag calayhi isaga, maa shayga canitum aa ku dhib mudanaysaan. Yani waxaa dhibaya wax kasta oo markaasi isaga waxaa ku adag idinka mashaqadiina ah. Xariisun, waa mid dadaalaya hidaayad iyo hanuun, calaykum, aad buu idinkula dadaalayaa. Xariisun calaykum, hidaayad idinku dadaalayaa, badbaadada naarta uu idinka badbaadin ku dadaalayaa. Bilmu'miniinana ra'uufu raxiim, mu'miniinta waa un tudhaale iyo naxariis badan yahay. Ra'fo raxma khaas waxay u tahay mu'miniinta. Ra'fadda waxay ka xeel dheer tahay raxmadda. Ra'uuf weeyaan Rabbi subxaana wa tacaala, isamkaasuu leeyahay ra'fad iyo tudhaale, raxiiman oo waliba markaa naxariista. Wamacnaa shahaadata Maxamed rasuul macnaheedu waa daacatu, in la adeeco rasuulka fiima amar, wixii uuna amray, lianna daacadiisa waa daacadii Ilaahay. Haddii rasuul la adeeco, Allah la adeecay. Watasdiiqu, la rumeeyo rasuulka loo rumeeyo, fiima shay akhbara uu ka warramay, lianna saadiq almasduuq weeyaan, lagu aaminay khabarkii samada iyo waxyiga, dee wixii uu markaasi sheegana loo weeye loo rumeeyey. Waijtinaabu maa shayna laga dheeraado, waijtinaabu maa shay laga fogaado, nahaa canhu, rasuulku uu nahiyey, wasajara, dadka ka caydhiyey si adag. Sajriga iyo nahyigu waa isku macne. Sajrigaa adag, nahyi uu ku jiro caydhin weeyaan. Liqowlihi tacaala: wamaa aataakum rasuulu fakhuduuhu, wixii rasuulku idinla yimi ama idin siiya, aataakum wixii idin siiyey noqonaysaa rasuulku xagga qaniimada, ama aataakum idinla yimi xagga markaa waxyiga, fakhuduuhu, qaata. Wamaa nahaakum, wuxuu idinka reebay, canhu isaga, fantahuu, ka hadha. Wataquu llaha, Ilaahay ka baqa, amarkiisa raaca, ka taga wuxuu idiin diiday. In Allaha, Ilaahay waxaad ogaataa inuu yahay shadiid alciqaab, ciqaabkiisa waa mid daran. Waanlaa yucbad Allah, waa in Ilaahay la caabudin, ilaa bimaa sharca, wixii isaga uu sharciyeynaya. Rasuulku wixii loo sharciyeeyey Ayaynu ku adeecaynaan, Alle ku caabudaynaa, maaha hawadeenna iyo bidca. Wa daliilu salaad, salaada waxaa u daliilaa, salaada luqad ahaan waa duco, sharciyanna maxay noqonaysaa? Asalaa macnaa ducaa. Hadday duco tahay luqad ahaan, sharciyan waxay noqonaysaa khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim wasalli calayhim. Marka sadaqada ka qaad, waad ku dahiraysaa, wasalli calayhim macnaha u duceeye. Markay tacriifiyaan culimadu, tacaariiftu way kala duwantahay, lakin waxaa ugu fiican tacabud lilah. Salaad waxaa la yidhaha tacabud ilaahi biafcaal wa aqwaal, in Ilaahay lagu caabudo biafcaal wa aqwaal, afcaal la sameeyo, aqwaal lagu hadlo, maqsuusa gaara, muftataxa ku bilaabanta markaasi bitakbiir wa mukhtatama laguna khatimo bitasliim. Wasakaatu, sakada luqad ahaan waxaa la yidhaha namaa iyo ziyaada, shaygu kobco uu kordho. Sharcanna waa maxay? Waxay noqonaysaa maal maqsuus yukhad min daa'ifa, maal maqsuus yukhad min daa'ifa, maal gaara laga qaadayo daa'ifa maqsuusa maalka ka mid ah, waa yusraf la siinayo, loo leexinayo fii daa'ifatin maqsuusa, koox mucayana oo dadkii sekada la siinaya. Wata tafsiiru tawxiid, tafsiirka tawxiidka, macnaha tawxiidku aasaaska markaasi u ah ee aanu qumaynin islaamnimada addoonku ilaa isaga mooyaane. Tafsiirkiisu markaa tawxiidka islaamnima jirin addoonku ilaa uu isaga xaqiijiyo mooye. Qowluhu tacaala, Ilaahay baa fasiray: wamaa umiruu, kuwa ahlu kitaab bay ahayn, inaguna lamid baynu nahay. Wamaa umiruu, lama farin, ilaa liyacbudu llah, ilaa bian yacbudu llaha, inay Allah caabudaan mooyaane, mukhlisiina xaalay barax tirayaan lahu Ilaahay addiina, macnaha cibaadada iyo daacada, xunafaa xaalay yihiin kuwa ka leexanaya adyaanta baadilka iyo kufriga ah, u iilanaya, u leexanaya diinta Islaamka, macnaha maa'iliin can aladyaan kulliha, oo diimaha baadilkay ka leexanayaan, ilaa diini lislaam bay u leexanayaan, kuwa mustaqiimiin oo tawxiidka ku toosan, xunafaa. Wayuqiimuuna asalaa, salaadii ayay qumayaan, macnaha salaadii maktuubka ahayd ee faralka ahayd la imanayaan, arkaan iyo waajibaad shuruudaheediina way soo dhamaystireen, awqaaddeediina way ilaaliyeen. Wayuutuuna zakaat, waxay bixinayaan sekada maalkooda ku waajibta. Wadaalika, dadkii mustaxiqiinta xaqa u lahaa, wadaalika diin lqayim, wadaalika kaa laguu soo sheegay diin lqayim, macnaha diinta mustaqiimka ah weeyaan ee Ilaahay addoommada uu amray, aayadda kariimka uu sheegay. Wadaliilu siyaam, soonka waxaa u daliila. Soonka luqadaan waxaa la dhaha imsaak. Inii nadartu liraxmaani sawma falan ukalima alyawma axada, falan ukalima alyawma. Soonku markaa waa imsaak, ee hadalkii laga aamuso, ila waa tan tidhi axad la hadli maayo. Sharcan muxuu noqonayaa soomkii? Waa tacabud illah casa wajalla, in Ilaahay lagu caabudo bilimsaak, qofku inuu joogsado ka haysto can shahwatay alfarji waalbatni, waxa ay jecel yihiin ay ku raaxaystaan labada shay la yidhaha farjiga waa xubinka taranka iyo badniga waa caloosha, ayaa laga haysanaya wixii ay jeclaayeen shahwaadkooda ahaa, laga bilaabo halkee? Min duluuci alfajri, waagu daalaca subaxa asaadiq aw fajr saadiqa la yidhaha, xataa qurub shamsi laga gaarayo qoraxda dhicitaankeeda. Qowluhu tacaala bay u daliilay: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu xaqa rumeeyow, kutiba waxaa la waajibiyey calaykum dushiina, macnaha furida calaykum, farad la yeelay, waxaa la farad yeelay korkiina markaasi kutiba calaykum siyaam, soonkii baa waajib laga dhigay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii loo waajibiyey soomkan kuwii idinka horreeyeyba. Katbigu waa la mid, yani waxa weeyaan waajibinta waa la mid, waajib iyo waajib waa isku mid kayfiyadda, laakiin shayga maktuubka in la waajibiyo kala duwanaya, way kala duwanaanayaan. Madii hore waa lagu waajibiyey soonka, waa cibaado diimahoo dhan ku jirta, innagana lagu waajibiyey, ummadaha ula simanay, laakiin qaabkuu kala duwanaanaya. Maxaa loo waajibiyey? Lacalakum tattaquun, waa inaad iska ilaalisaan macaasida iyo shahawaadka, Ilaahay ka baqataan, amarkiisa raacdaan, ka fogaataan wuxuu idiin diiday. Wadaliil xaj, xajka luqada waxa la qasdi, meel loo qastiyo, dee meesha beytka loo qastiyayaa liadaa manaasik si loo soo guto. Marka qasdu Maka weeyaan. Sharci muxuu noqday? Qasdu Maka bicamal maqsuus, Maka loo qasto iyadoo lagu sameynayo camal gaara, fi camal fi markaa bicamalin maqsuus, fi camalin maqsuus ama fi awqaati maqsuus, waqti gaara markaa lagu soo sameeyo camalka. Qowluhu tacaala buu daliila: walilaah, Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa xaq u noqday oo xaq u leh uu sugnaaday cala annaas. Walilaahi, Alle waxaa waajibay, macnaha yajib lilaah, Alle waxaa u waajibay, cala annaasi ugu waajibay dadka korkooda, xijulbeyt, inay u qastaan ay u xajaan beytka Ilaahay. Ilaahay wuxuu waajibiyey addoommadu inay markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku adeecaan, qasdi ay xaramka tagaan, cibaadana ku gutaan. Yaa lagu waajibiyey? Man istadaaca, kii awooda.
Ilayhi, xaramka xaggiisa, sabiilan, ariiq. Istidaacada waa labo: xagga badanka awood buu leeyahy, uu caafimaad qabaa, jirhkiisu wuu tegi karaa. Maali, xoolihii wixii geynayay ka soo celinayay, masaariiftii reerkiisa, wixiina uu haysta. Waman kafara, axadka kufriya ee wixii Ilaahay waajibiyey jaxdiye, iska diida oo xajkiiba ah, fa ina Allaha, Ilaahay, qaniyun, waa ka qani, can alcaalamiina, dhammaan caalamiinta oo dhan. Hadday kufriyaan, Ilaahay waxba u noqon maayo, waxa u noqonaya markaasi ma jiro. Marka waxa way halkan markaa mid noqonayaan qofka man jaxada maa alzamahu Allahu min fardi xaj, qofka diida fardi xaj beytka Ilaahay uu xajiye, Ilaahay fardila may waxba naguma waajib ah, fa ankarahu, dabeedna inkira, dee waa kafara bihi, waa uu ku kufriyay. Ilaahayna waxba dabeedna hadduu gaaloobay qani buu yahay oo waxba u noqon maayo xajkiisa iyo camalkiisa iyo dhammaan khalqiga jinka iyo insiga hadday gaaloobaan, Ilahay waxba u noqon maayo. Martabada labaad aan isugu nimaadno insha Allah biidni Illahi.